Hay'adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay maalinta gargaarka degdega ah ee caalamka. Sanad kasta maanta oo kale ayaa dunida laga xusaa, maantana oo aad looga hadalhayaa muhiimadda gargaarka degdega. Qaar ka mid ah howlwadeenada hay'adda Bisha Cas ee gargaarka degdega ah, ahna qaybta ambalaasta, ayaa goobta kusoo bandhigay howlaha ay qabtaan.
Shaqa ayaa soo baxday, sii diyaargarow, shaqaa soo baxday, waxaana laga soo qaadayaa xarunta Bisha Cas qaybta dambe ee Digfeera laga soo qaadayaa.
Madaxa gargaarka degdega Nuur Cabdikariin Cali oo isna ka hadlay maanta sida Soomaaliya xilligan oo kale muhiim ugu yahay gargaarka degdega.
Guulaha oo bologaraamka emergency-ga gaaray waxaa ka mid ah inaan leenahay lambar ay bulshada nagala soo xiriirta oo 446 ah. Lambarku waa lacag la'aan, adeegga wax lagu qabanayana waa lacag la'aan, macnaha si bulshada loo caawiyo ururka ugu deeqa bulshada. Lambarka waa 446. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaan bulshada u sheegno oo looga faa'iideeyo lambarkan in bulshada free lagu caawin doono hadduu Ilaahay idmo. Bologaraamkan ambalaasta waxaa caawinay 157 qofood oo dhulka waxa loogu qabtay shilal iyo guryo dumay iyo qaraxyo iyo waxyaabo emergency ah oo dhacay, iyo 177 qofood oo isbitaallo la geeyey. Medicalka markaan fiiriyo, waxaan caawinay 1591 qofood from January ilaa August. Dad masaakiin ah oo waxba haysan oo u baahan in la caawiya caawinay. Bologaraamkan guulo badan oo gaaray, guulaha uu gaaray halkaan aan ku soo bandhigay. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadka xiga qaabkan iyo qaab ka fiican inaan soo bandhigno.
Isuduwaha howlaha Bisha Cas ee gobolka Banaadir Maxamuud Cabdi Caseer ayaa kula dardaarmay shaqaalaha gargaarka degdega ah inay sii laba jibaaraan shaqada ay bulshada u hayaan.
Gargaarka degdega ah waa kaalmo ama caawimaadda koowaad ee qof dhibaato ku timid loo sameeyo aqoon-yahan caafimaad ka hor, waana waxay caan ku yihiin Bilaha Cas ilaa Khayraha Cas ee caalamka meel kastoo ay joogaan. Tababarradaas gargaarka degdega waa wax ka baxa oo loo baahan yahay in maaragtay bulshada la gaarsiiyo, bulshaduna ay ka faa'iidaystaan, maadaama shilala joogta iyo dhib joogta oo iska jiro, maxaan ku dhahdaa, oo ka jiro maaragtay meel kasta oo adduunyada ka mid ah, Soomaaliyana aysan ku sii jirin, Muqdishona aanay ku sii jirin, in guri kasta dadka jooga ay noqdaan dad gargaarayaal ah oo la tababaray oo ka faa'iidaystay tababarrada gargaarka degdega ee Bisha Cas ay bixiso, Laanqeyrta Cas ay bixiso, in laga faa'iidaysto waa ku boorinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee ururka Bisha Cas bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya Maxamed Axmed Maxamed.
Waxaan rajaynayaa meesha ay hadda taagantaha meel ka wanaagsan inaad gaarsiisiin sanadka soo socota. Haddaan isu nimaado intii nool oo iskugu timaado munaasabaddan ama Ilaahay u qadiro inay yimaadaan, waxaan rajaynaynaa meeshaan meel ka fiican idinkoo taagan, tayada adeegiinna, tayada yacni maaragtay farsamadiinna, firfircoonidiinna, iyadoo intaan hadda ay maanta taagantahay meel ka sarreysa iyadoo taagan inaan isu nimaado ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Waa huban tahay sanadkan inaad ka wanaagsan tihiin sanadkii dhowaa sidaad heedeen, sanadkii dhowaana inuu ka wanaagsanay sanadkii ka sii horreeyey. Kooxda gargaarka degdega ah ee ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed ee ka howlgasha Muqdisho ama Gaalkacyo ama dabcan haddii Somaliland loo gudbo Laascaanood meesha la yidhaahdo ka howlgasha, yacnii way ka wanaagsaneed maanta meesha ay joogto ayaa ka wanaagsan meeshii ay joogtay sanadka hore. Dhammaantiin waa ognahay meeshii aan ka bilaabaynay, meeshii aan ka bilownay kooxda gargaarka degdega ah.
Raxmo Xasan, Goobjoog, Muqdisho.